بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Intaa kadib, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan kusoo jirnay Suurat Lmumtaxina, wixii u baahnaa in laga soo saaray oo higaad ah, wixii Ilaahay noogu qadaro, insha Allahu tacaala. Waxaynu ku joojinay cashirkeenii saddexaad suuradda ama aayadda ujeeda, cafwan, aayadda toddobaad, sideedaad. Waxaynu ka bilaabi doonaa insha Allahu maanta aayadda sagaalaad ee Suurat Lmumtaxina. Aayadda sagaalaad ee Suurat Lmumtaxina waxay ku bilaabantay hamze oo uu saaran yahay hoos dhow, markaa loo akhriyo e, hamsa kasra e. Marka waxaad u akhriyaysaa hal markana waxaa ku saaran shad, nuun iyo shad. Innamaa waanu soo dhiganay nuunka markuu shadan yahay oo nidhi iyo miimku marka ay labaduba shad saaran yihiin, waxaa lagu xijiyay qadar ah laba xarakadood. Innamaa yanhaakum, halkaa waxaa ku jira alif sagiira, iska ilaali insha Allah, hada lagu taagaya. Inamaa yanhaakum Allahu can aladiina, nuunka waxaa ku akhridaa laamkaasi, can aladiina qof oo xuruuf isticlaaya, waxaa ka dambeeya oo ku xiga alif sagiira. Marka qoofka iyo markay isku xigaan alifku, ama saa ha loo qoro ama sidan ha loo qore, waxaa loo akhriyayaa qoo, oo la dheereynayaa codka, codkana waa lagu weyneynaya maadaama xaraf isticlaa yahay. Alifta horta markeedaba caadi waa xaraf yaro khafiifa, laakiin markay ka horeeyo xaraful isticlaa waa la weyneeyaa, culays bay noqonaysaa. Qoo, aliftu waa damiiradhaan raacday baan ku dhahaa casharadii hore, waxa ka horeeyin bay raacdaa aliftu. Waxa ka horeeya xukunkeeda hadduu miim yahay oo uu saaran yahay fatxa, waxay noqonaysaa maa, maxaa yeelay miimka ah xuruuftii khafiifka ahayd ee istifaalka ahayd. Laakiin hadduu miimka qoof yahay, iyadana la saaro aliftana la saaro, lagu xigsiiyo qoofkii, waxay noqonaysaa qoo. Amaba haddii la siiyo sood iyo alif, soo, waxa ka horeeya unbay aliftu unbay raacdaa, xukunkeeda qaadata. Can aladiina qaataluukum, madbil waaw, fi ddiini, daalka ku akhri, daalka iyo fada uu hoos dhow saaran yahay, fi ddiini wa akhrajuukum. Halkana waxa iska daba dhacay miim uu reeban iyo miim uu xaraka saaran tahay. Marka miim iyo miim marka iska daba dhacaan waxaa la yidhaha idqaamun mutamaathilayn. Miimka horaa reeban, ka dambena xaraka saaran, oo halkan waxaa inoo saaran imanka sukuun, halkanna waxaa inoo saaran kasra ama hoos dhow. Wa akhrajuukum, xarakatiin ku hayn. Halkan waxaa ka daba dhacay nuun reeban oo ka daba dhacay daal, waa idqaam, waxa weeyaan ikhfa, waa iyagana xarakatiin ku hay. Min diyaarikum, daal fatxa, daal kasra iyo yaa fatxa, alifa taagan, alifta alif baa saaran marka yaadii, marka alif baa saaran yaadii, yaa fatxa yaa, cafwan, subxaan Allah, yaa fatxa yaa. Laakiin iminka halkan ma eeg, waxaad u fiirsataa, waxaa la min diyaa, waxaa isku xidhan daal, yaa iyo ra, soo maaha? Daalka hoos dhow baa saaran, yaadana fatxa saaran, waxa kusii xigta markaa alifu sagiira ayaa saa loogu qoray halkaas oo halkaa inoogu jirta. Aliftaasi waxaa kusii xigta ro, ra'dana hoos dhow baa saaran, kaafkana waxaa saaran dama. Marka imika waxaad u akhridaa halkan ra'da waxaa ka horeeya ya iyo alif, yaa. Marka waxaad oranaysaa yaa min di yaa, xarakateyn, min diyaarikum. Wado, do'du maxay ahayd? Xuruuf listiclaa, toddobadii xarafee khusa doqdin qid ahaa, khusa doqdin, dood iyo ghayn, qid, qaaf iyo dho, qaaf iyo dho. Ka toddobada xaraf ee ah kha'da iyo soodka iyo doodka iyo ghaynka iyo ta'da iyo qaafka iyo ta'da, toddobada xaraf waxay xuruuf listiclaa oo codkaa weynaada marka soo baxaya, codku meesha ka soo baxayo. Maadaama halkan inoogu jira imikana waxaa kusii xiga alif, alifta iyo markay isku xigaan iyo da'duna waa aclaa darajaat listiclaa.
Waxay noqonaysaa halka ugu sarreysa dho. Wadaaharuu, wadaaha fatxa haa fatxa ha, wadaaharuu ruu mad bilwaaw calaa. Waxaa dhashay halkan ya, waxaa ka daba dhacay hamze, waxaa yimid mad baa dhashay. Markaa afar xaraka la jiidaya halkan, afar xarako insha Allah. Waxay noqonaysaa calaa ikhraajikum an tanwiin nuun reeban iyo ta, an tawallawhum, lawhum, tawallawhum, nuun reeban iyo yaa waa idqaam yarmuluuna ku jiray. Waman yatawallahum hum, waman yatawallahum. Markaynu axkaamta miimka soo dhigananay, miimka reeban maxaynu nidhi? Waxdar ladaa waawin wafaa an takhtafi samaha. Marka miimkii reebanaa iyo waawgii maadaamay isku dhow yihiin oo makhrijkeedu isku dhow yahay oo isku makhrij kadibnaa kasoo baxayaan, waaw miim waaw miim, yii kaa qarsoominoo oo isku idqaamin, iska ilaali. Miimkii iyo fa'dii dabnaha kasoo baxeen, maa dabnaha waxaa kasoo baxaya, yani fa'da ilkahaaga sare caaradooda iyo dabnahaaga hoose meesha qoyan ee dhexda ka jirta ayaa la isku qabanaya. So markaa waxay noqonaysaa dabnihii ayuu ku dhowday, fa'diina kasoo baxday, miimkuna dabnuhu kasoo baxaa. Maadaama makhrijku isku dhow yahay, iyo kaa qarsoomin, iska ilaali oo miimtani ayo fa'dani iyo iska kaa idqaamin. Waxdar ladaa waawin wafaa an takhtafi. Waman yatawallahum faulaa'ika, oo muuji waxaa tirahdaa hum faulaa'ika. Halkaana waxaa dhashay alif baa timid, hamsa ka daba dhacay, mid baa dhashay. Marka faulaa'ika hum alzaalimuun. Halkan waan kasoo sheekeynay iminka dooda xaraf xaraka saaran oo ah fatxa, alif sagiira ka hore ku xigta, markaa weyne hum alzaalimuun. Yaa alif hamza yaa, imsaa la jiidaya? Afar xarako. Yaa ayuha aladiina shaqa dheer aamanuu, afar jiid halkaana sheekh. Aamanuu idaa jaa'akum, alif iyo hamze mad baa dhashay. Idaa jaa'akum almu'minaatu, mu'minaatu, jaa'akum almu'minaatu. Anna soo qaado insha Allahu tacaala aayadda inoogu xigta. Aayaddan bay ahayd dheer, aayadda dheer, aayadda dheer weeyaan. Intan waan akhrina: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum almu'minaatu, miim haa mad alif sagiira muhaa, jiim kasra raa fatxa alif sagiira raa, muhaajiraatin tanwiin iyo faa ikhfa, muhaajiraatin fam, faada ku akhridaa miimka uu sukuntu saaran tahay, hamsatul wasligan ka bood. Famtaxinuuhun, nuun reeban markaad ku istaagaysa oo uu shad leeyahayna, haddaad ku istaagaysa sheekhow sukuun baad siinaysaa, laba xarakana waad ku haynaysaa, waxaad odhanaysaa famtaxinuuhun bas. Allahu aclamu biiimaanihin bas. Haddaad soconaysana nuunka xarakadiisii baad siinaysaa, maxay ahayd? Fadxaha ahayd aad muujinaysaa. Biiimaanihinna, na markaad akhrido waxaad tidhaa biiimaanihinna fain calimtumuuhunna, oo fadxaha muuji insha Allah. Fain calimtumuuhunna mu'minaatin, miim iyo hamze, miimka waxa saaran dama, hamzaha waxa saaran sukuun, labadan waxa isku akhriyaa un waxay la mid tahay un adigoo hamze akhriyay sheekhow oo hamsihiina uu saaran yahay sukuun. Markaa waawgaasi lama akhriya, iska ilaali. Halkaa inoogu jira insha Allahu tacaala. Waxaad tidhahdaa mu'minaatin tanwiin iyo waxa iska daba dhacay maxay? Faa.
Mu'minaatin laba xarako. Mu'minaatin falaa tarjicuuhunna ila alkufaar. Markaad akhrido na fadxiisii muujina, markaa waxaad tiraa ila. Falaa tarjicuuhunna ila alkufaar. Laa hunna, laa hunna xillun buu ahaa asalkiisii. Tanwiin iyo laam baa iska daba dhacay oo maxay ahaa? Idqaamun bigayri qunna. Laa hunna xillun lahum walaa hum yaxiluuna lahun. Wa aa alif waxaa ka horeeya hamza, aa waaw baa kasii horeeya, wa aa taa dama mad bilwaaw tuu. Wa aatuuhum miim reeban iyo waxa iska daba dhacay miim. Waxa weeyaan idqaamun mutamaathilayn. Ka hore xaraka saaran, ka hore sukuun saaran tahay, ka dambena waxa saaran xaraka. Xarakadu doonto ha qaato, kasra iyo dama iyo fatxa wuxuu doono ha qaato. Wa aatuuhum maa an maa aliftii waxa ka daba dhacay maxay? Hamze. Alif iyo hamze mad baa dhashay marka. Maa nuun reeban iyo waxa iska daba dhacay faa, waa ikhfaa. Maa anfaquu haddaad ku istaagaysa waxaa odhanaysaa quu, xarakateyn jiid, quu bas. Walaa junaaxa calaykum nuun reeban iyo taa ikhfaa. An nuun reeban iyo kaaf waxa weeyaan ikhfaa mar labaad. An tankixuuhunna idaa aataytumuuhunna ujuurahun. Bas. An tankixuuhunna idaa aataytumuuhunna ujuurahun. Fahanti baan filaya insha Allah. Waxa ku jira axkaam badan, waxaa laga yaabaa naqsu kaa dhamaado. Hadduu kaa dhamaado meel ku istaag, meel macna lahu ka soo qaado insha Allah. Walaa tumsikuu ba bi baa kasra cayn kasra ci bici baa iyo cayn. Ba'da waxa saaran hoosdhow, caynkana hoosdhow, bici. Soodkana maxaa saaran markaa? Waxa saaran fatxa, biciso. Miimkana maxaa saaran? Kasra ama hoos dhow, bicisami. Miimka markaa waxa lagu akhriya laamulqamariyadaas. Bicisamilkawaafiri, bicisamilkawaafiri was'aluu. Halkaa maxaa ku jira? Maddu bilwaaw, laamkii baa saaran yahay damo. Luu dhe markaa luu was'a was'aluu maa tan waxa iska daba dhacay alif iyo hamza oo ah xuruuftii madka iyo sababtii madka keenaysay. Was'aluu maa halkana waxa nuun reeban iyo faa ikhfaa. Anfaqtum qaafu lqalqala. Maa anfaqtum walyas'aluu maa anfaquu nuun reeban iyo faa. Maa anfaquu. Dhalikum daal fatxa alif daa dhalikum xukmu llah, xukmu llah. Kaafka hamsiisiisi xukmu llah. Haddaad ku istaagayso, haddaad soconaysa maxaad oranaysaa? Dhalikum xukmu llahi yaxkumu baynakum wallahu caliimun xakiim. Tanwiiniyo xaa muxuu yahaa? Idhaar. Alhamsatu walhaa walcaynu xaa walghaynu walkhaa. Tanwiintii waxaa ka daba dhacay maxay? Tanwiintii ama ha noqoto laba fadxo, laba kasro iyo laba hoos dhow, midkii doonto ha qaadato, laakiin waxaa ka daba dhacay xaa, waa xuruufta idhaarka. Muuji markaa tanwiinta. Wallahu caliimun xakiim. Intayna ugu dambaysan soo qaadana pagekan haddii Ilaahay noo qadaro. Waxaynu nidhi waxaa noqonaysaa markaa aayadan waxay ku bilaabmaysaa maxay? Wa in Nuun reeban iyo faa. Wain faatakum, sheekhoo laba xarkaa la jidiya markaana lagu haynaya qunaha. Wain faatakum shay-un, tanwiin iyo miim, waa maxay? Idqaamuunkii qunaha lahaa. Shay-un, shay-un, tanwiin iyo miim. Miimka tanwiinta akhrido, nuunka waxaad ku qabata unta, waxaad ku qartaa miimka shay-un min, nuun reeban iyo hamze oo xuruuf alidhaar, alhamzatu walhaa, alcaynu walxaa iyo alghaynu walkhaa oo labada dhibco ay saaran yihiin. Waxaa tiraa marka halkan iminka min azwaajikum ila alkufaari facaaqabtum, ba'daas hayloomin qalqaladeedi, facaaqabtum faa. Halkan waxaa saaran hamze, halkana waxaa saaran alif. Marka waxaa tirahdaa hamze fatxa iyo alif a, faaatuu, faa faatuu, faaatuu aladiina. Marka imika markaad halkan akhriyayso, maadaama ay tahay damahani laam shamsiyan lagu akhriyayo, waxaa tirahdaa faaatuu aladiina dahabat. Taadaasna hamsi hamskeedii muujiya, hawlana dahabat habaha soo saarin, yani naqaska ha joojinin. Waxaa tirahdaa faaatuu aladiina dahabat إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت. Oo dhammaan ta'da oo dhan waxaa la siinaya maxay? Taadu markay kun saaran tahay hams, naqas yar baa kaasoo baxay markaad ku istaagayso. Marka imika halkan waxaa odhanaysaa facaaqabtum faaatuu aladiina dahabat azwaajuhum. Miim reeban iyo miim xarakaysan, laba miim iska daba dhacay, maxaa nidhi? Idqaamun mutamaathilayn. Azwaajuhum mithla maa, alif iyo hamze mad baa dhashay, afar jiid. Mithla maa anfaquu, nuun reeban iyo faa, ikhfaa, anfaquu. Wattaquu allaha, wattaquu allaha, haadana kala ku dhufo laamkaas. Wattaquu allaha aladii الذي ألف واو ياء حروف المد. Sababta madkana hamze iyo sukuun. Sukuuntu markaa xarafka ugu dambeeya haddii uu xarakaysan yahay marka lagu istaagayo sukuun baa la siinaya, haddii asalkiisana wuxuu sukuun leeyahayna waa goonitaas. Wattaquu allaha aladii antum, waxa iska daba dhacay nuun reeban iyo taa, waxa weeyaan ikhfa. Wattaquu allaha aladii antum, miim reeban iyo baa, ikhfaa shafawi, miim reeban iyo baa, xuruuf albaa. Wattaquu allaha aladii antum bihi mu'minuun. Halkaa maxaa ku jira? Waxaad sheegtaan halkaas xarafkaa ku jira. Qofka garata waa qof la socday casharadeenii. Xarafkaasi waxaa la yidhaahdaa wuxuu la mid yahay maxay? Xarfulyaa weeyaan sheekhu. Xarfulyaa haddaad aragto saa u qoran waa yaa uun, hase yeeshee imka waxaa lagu keenaa asal caadiyan marka madka la jiidayo ee madul ciwadka la dheereynayo bihi xarakateyn kala sheeganayo. Oo imka halka waxaa la jiidaya madu bilwaa baa la sheegaya, madu bilwaa baa la odhanaya hi, maadaama ay haadii ay saaran tahay kasra, ya-diina ay saaran tahay maxay? Sukuun. Labadooda marka la isku aqriyo waxaa hi. Wattaquu allaha aladii antum bihi mu'minuun. Intaana in badan baa sharxay. Haddii ay hamzaha iyo waawga israacaan, alifta iyo waawga iyo ya-da, hamze iyo waaw, alif waa alif iyo hamze iyo ya iyo hamze, saddexdoodaba waxaa loo akhriyay la mid yihiin adigoo hamze akhriyay insha Allahu tacaala. Ilahay nagu anfaco dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.